Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteena aruurnimo iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Kulamada ilaa maanta la ciyaari doono ayaa ka qayba rikooro aad la yaabi doontid oo ku saabsan Mbappe, Vinicius iyo weliba Bellingham ayaan sidoo kale ku hayaa, weliba xitaa United oo xaalka ku xumaan kara, islamarkaana tallaabo adag laga yaabo in markaasi laga qaado. Muxuu yahay tallaabada halista? Sidoo kale waxaan ku haynaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Pep Guardiola weerar ku qaaday macalinka xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Kulamada la ciyaaray, kulamada maanta la ciyaari doono, Liverpool City, sheekooyinka kale kuwa iyo kuwa kale aad kaga bogan doontaan oo ay ka mid tahay kulanka Malaki ama Real ay ciyaari doonto. Soo dhowaada, subscribe saaro channelka, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Dabcan habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Saudi Professional League oo ah horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa naadiga Al Ahli Sacuudi iyo Alraa'id. Kulamadan waxay ahaayeen kuwa isha lagu hayay, islamarkaana cajiiba. Dabcan Alraa'id iyo Al Ahli ma sahlana markaasi kulankan. Naadigu naadi reer Jidda waayo. Gabriel Vega ayaa gool u dhaliyey, Mexres baa caawiyey, kadibna Asmari ayaa dhaliyey, Ventoni baa caawiyey. 2 gool iyo waxba ayay markaa ku adkaadeen, isla markaana habeenkii xalaytoole waa dagaalameen. Laakiin kulankii kale wuxuu ahaa kii Itifaaq. Yacni yaa wada mataqaanaa Itifaaq? Itifaaq waa taqaanaan. Hayaay, Itifaaq soomuu wada ninkii ahaa Steven Gerrard. Steven Gerrard baa macalin u ah markaasi naadigaasi. Qac baa laga yeersiiyey, Hilaal baa laisku lagu aadiyey. Hilaal baa tabar loo helaa, Mitrovic iyo Malcom iyo meelahaas iyagaa ka diiqo iyo Alqaxtaani, Salim Dosari baa meeshaan isagu ku group yahay. Vitinha baa gool u dhaliyey, laakiin goolkaas hadde waxba kama soconayo. Qac baa ka yeersiya. Itifaaq lafsadeedu ma sahlano. Laakiin habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Alnasri Sacuudi ayaa ciyaartay. Waa kooxdii Cristiano iyo Brian waxaa leeyahay Alriyaad bay la ciyaareen oo awey bay ahaayeen. Sadio Mane 41 daqiiq isagaa dhaliyay, Alghariib ayaana markaasi caawiyey. Dabcan ninkan xoogaa shaafto waddankiisa beri ugula noolaado ayuu isagu helayaayo, marka tartiibkiisa waxa waaye meelihiisu iska joogaa. Marka kaalinta koowaad waxaa ku jirta naadiga Alhilaal, 28 dhibcood bay leedahay, 10 kulan bay ciyaareen. 27 dhibcood Al-Itixaad baa markaasi haysta, iyaguna 10 kulan bay ciyaareen. Alnasri baa markaas iyaduna kaalin saddexaad ku jirta, 22 dhibcood bay leedahay. Halka waxaa laga hayaa almost 6 point baa loo haya, lix dhibcood baa looga hayaa. Marka waa ka war ninkii Carlo Ancelotti ahaa war baan kaaga hayaa, laakiin waan ku tegi doonaayo. Pep Guardiola baan ka bilaabaynaa. Odaygii Pep ahaa wuxuu weerar ku qaaday ninkii ahaa Thomas Tuchel. Odagu waxaa loo yeeray mugtahay ha Grealish. Wuxuu yidhi Grealish 2 cishuu tababartay. Sidaas waxaa yidhi tababaraha xulka qaranka waddanka Ingiriiska, ninkii ahaa Carsley. Wuxuu yidhi horto waxaas waa been. Aniga waxaa idiin sheegaya buu yidhi, waa su-aal u taalo buu yidhi tababaraha Grealish, ninkan 100% maaha awooddiisa buu yidhi, soogu yaraa ma jiro buu yidhi war wanaagsan. Wixii Sporting Lisbon qacda naga yeertay laacibiintii hore le haddana markaa ciyaari doona buu yidhi. Dabcan rag badanoo waxaa jira Nathan Ake iyo Rodri, Oscar Bobb, kuwaasna waa naga maqnaanayaan buu yidhi. Marka 20 daqiiqo oo Fulham ma wanaagsaneyn buu yidhi, Bournemouth ma fiicnayn, dabcan waanu fiicnayn kulamadii kale buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi waa fiicannahay, waan arki doonaa waxa dhaca marka kulamada soo aadan. Ciddii iska haysan jirtay Yurub asaan la isaga garaacaya. Ka warra kubaddan har kubadana, kubaddan waa cajiib. Ha dadkii tabarta Yurubba looga weysanaa waa kan qaac dhash idaa lagu hayaaba. Ayayayayayaya, meel banaan mar haddii lagaa waayo waa ka waxaasoo kalaa kugu dhacaya adi. Ha meel banaan mar haddii lagaa waayo waxaasoo kalaa kugu dhacaya. Marka waa arki doonaaye, ma sahlana markaasi. Haddaba wadcigu Mbappe iyo sheekadiisu war baan kaaga hayaayo. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in fidna hadda laga shaqeynayo iyagu markaasi laga rabo. Hadda Man City waxay maxkamad markaas la koray ninkii ahaa, ninkii waa taqaanaa Mendy, wiilkoodii hore. Ninkaa waa kufsi balaaya lagu eedeeyey, markii dambe waa la beriyeelay. 11 milyan bay rabeen inay ka inkiraan.
Kaale buu yidhi, balaayo meelaha inkarin maxkamadda la geeyey. Waryaa bixiya baa la yidhi meelaha bees waa qabtiin maasisaan baa la yidhi. Ninkan wixiis maxkamadda u xukunta hadda, hadday diidaan maxkamadda waa uga qaadaysa. Ninkan wixiis waa helaa labada dhinacba. Greenwood feeri adiga waxaa laga yaabaa 2 milyan hadda markaas lacagta in qarano qaataan, inta kale isagu ku baashaalo. Waa janis. Mason Greenwood hadda saasoo kale lacag uu cafiye baa jirta. Haddii uu dacwoodo, iyagu waxay dhaheen kiiskiiaan dib usoo furayna haddaa ma aragtay isku dacwoota hadashid. Ma sidaas ahaa? Waya Mason Greenwood hadda waxaa leeyahy waa ka fikiraya inuu tallaabta waddadii, maadaama uu guulaystay Mendy, waddadiis inuu maro wuu ka fikiraya hadda. Ancelotti ayaa markaa isagu wuxuu yidhi, aniga waxa ahay nin shaki badan buu yidhi. Ha, nin shaki badan ba ahay buu yidhi. Horta mid baan idiin sheegaya, wuxuu dib usoo xasuustay sababtii kooxda kubadda cagta Real Madrid ee u ceerisay markaas. Horta wuxuu yidhi waa mustaxiil adig go'aano fiican keliya inaad qaadatay 30 daqiiqo. Tusaale buu yidhi, waxaan qaatay buu yidhi go'aan xun oo Real Madrid intaan joogay. Fiiri, sanad kadib markaan joogay Real Madrid ama 2 sano markaan joogay, waxaan sugayay buu yidhi Madrid ay rabtay inay heshiiskii igu darto. Nadigu way doonaysa buu yidhi, laakiin cadaadiisa saaray buu yidhi. Aniga shaaftaan rabaa, aniga waxaan iguma deeqaan, mushaharkaa la ii kordhiyo waaya la yidhaha buu yidhi. Waaba liibo aniga waxaa boorsada banaanka la dhigaa arkay buu yidhi. Arrin qalada bay ahayd buu yidhi markaa, laakiin tan waxay i siisay inaan wax badan barto. Hay adi qac haddaan lagaa yeersiin meel banaan ma maraysa mugto. Wuxuu yidhi maanta falsafada tababarka iyo waxaas nin wuxuu yidhi cadaadiska in lala tacaamulo muhiimadda waxay tahay annagu inaan ciyaarno. Markaad fiirisid mustawaha waa sax buu yidhi, mararka qaarkii waxba badan baa dhaliilay jiri karaan, laakiin aniga maalin walba shakiyan ku noolaay buu yidhi. Mar walba waxaan isku daya inaan 100% kalsoonida u muujiyo, laakiin aniga shakiya iga buuxa buu yidhi. Kan galab galab ya kan ma yaa maamul kugu diro, yani waxbaa aniga iska dhaadhicina buu leeyahy. Macnaha isaga shaki way ku jira buu yidhi. Ha, marka wuxuu yidhi way ixtiraamayaan dhammaan buu yidhi. Anna waxaan rabaa inaan ixtiraamo shaksi kasta, laakiin haddana waxaan rabnaa wax badan inaan wanaajino naga qaldamay buu leeyahay. Markaasi horta Arda Guler iyo Endrick intay ka baxeen? Ardow, adiga Barcelona waa soo diiday intaad timid, waa ka meeshaan ilmaha yaryarka waxba mala xuquuq kuma laha. Adoo ina ama isaga baxdo oo Ibrahim Diaz hadda fiiri, asoo cunugu yimid qaca laga yeri, wuu iska baxay, Milan uu tegey, soo noqaa dhawaadane. Waa kan kii kale oo aaway Bobby baa la dhahaa kulaha, Bobby Beele. Endrick aakhirka Lukaku bay ugu yeereen taageerayaasha Real Madrid. Maxay kale maca waaye, ma xishoonayaan? Hal goolo idin dhaliya xataa ninka ma iska dhaaftaan, ma xishoonaysin idinka. Hal maalin hadduu gool idinka cuno ama sawa ma malidiin, macnaha Lukaku baa tahay. Lukaku waa kaas horyaalka Talyaaniga hadduu haystaaba. Marka waxaan arkaya qaar Lukaku marka la Madrid oo soo xaytama, waryaha Lukaku maxaa ugu tilmaamay? War Lukaku ma gaara ninka. Lukaku waa aragtay horyaalka Talyaaniga wuxuu ka dhigay sawa. Endrick iyo weliba marka Arda Guler one minute ayaa la tilmaamaya inay ciyaareen isku darkoodu afartii kulan ugu dambeysay: Celta Vigo, Dortmund, Barcelona iyo Milan. Kiyabarona Guler oo hal daqiiqa Dortmund la siiyey intaas afar. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay Champions League Vinicius hal gool uu leeyahay, wax assist ma laha. Ya Mbappe wax goola male, waxna caawinna male. Rodrigo caawin male, goolna male. Bellingham goolna male. Saan waa ka roonaayenaysa waxa wada rikoorku dib uu noqdo, Opta dib ha isugu noqoto. Saan ma aquul mahayne, ani ma rumaysan kara Opta waxay sheegayso. Geesta kale, Kylian Mbappe waxaa sii kordhaya ninkan wararka tilmaamaya inuu rabo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ay markaa inuu isaga tago xulka qaranka waddanka Faransiiska. Tuu aadaya macnaha. Ha, wuxuu yidhi war ma idiin sheega haa, aniga ama isaga? Maxaa waaya isagaa sheegaysa baa la yidhi. War ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa baa la yidhi. Aniga ama Deschamps buu yidhi. Zidane hala keen, waan sii joogaya. Haddii kale ma tahay ma aniga waaba idinka tegaya. War saas maaha, joog tugtugmaa lagu haya hadda. Waan arki doonaa kulamo baa la ciyaari doonaa maanta ilaa caawa, isla markaana kulamada ugu muhiimsan baan waqti siin doonaan gelin doonaayo. Kulamada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Man City iyo Brighton, waana Amex Stadium. City in la garaacayo shaki baa ku jiraya maanta. Kuwan jugta ku dhacaysa caawada fiirsada, xal kale male.
Kevin De Bruyne waxaa leeyahay ninkan ayaa ka qayb geli kara markii ugu horreysay tan iyo 14-kii September oo dhaawac ayuu kasoo noqon karaa. Marka kulankii wuxuu kasoo laabtay Sporting, laakiin waan arki doonaa haddii uu kooxda caawin karo. Stones ayaa kulankii saddexaad dhaawac kaga maqnaan kara markaasi. Ruben Dias, Oscar, Grealish iyo Rodri xataa waxaa le waqti dheer bay maqnaanayaan kuwa, laakiin kuwaas waa soo dhow yihiinba. Markaas waxaa leeyahay 32 kulan oo unbeaten ah iyagu waa la garaacay markaasi. Bournemouth baa dhagaha ka garaacday. Waxaa leeyahay Man City lix shuud baa marka garoonka Vitality lagu shubay, yani goolasha shabaqooda laga dhalin karay 1 point markaa 77 bay noqdeen, waana tiradii ugu sarreysay ee City ay wajahda. Markaas City ayaa afar kulan oo xiriira la garaaci karaa maanta. Marka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo Abriil ilaa August sanadkii 2006-dii. Perez macalin la yihahda baa wadi jiray. Pep afar kulan oo xiriira guuldaro dhammaan tartamada idil intuu macalin lahaa weligiiba kuma dhicin. Hadday maanta ku dhacdana taariikh baa markaa u geli doonto markaas. Man City waxay la kulmayaan goolka iyagaa gool shab looga siiyaa. Shantii shan kulan oo ka mid a 10 kulan oo horyaalka xiliyaareedkana ciyaareen goola laga hormara iyaga in lasoo taabta le waay shabaqoodu macnaha. Marka kulankan waa jiri doonaa. Liverpool way ciyaari doontaa caawa, Aston Villa ayayna la ciyaari doonaan. Diogo Jota ayaa marka kulankii lixaad xiriira ka maqnaanaya kooxdu. Ninkan ayaa la rajeynaya isbuuc ama 2 isbuuc oo kale kulamada xulalka marka laga soo laabto diyaar buu noqon karaa. Alisson, Harvey Elliott, Federico Chiesa iyo weliba xidigo kale ayaa maqnaan kara, halka Mac Allister isagu markaasi uu isagu u jiro hal jaalle in la ganaaxo. Kulanka soo aadama ciyaari doona haddii caawa jaalle u qaato. Marka waa loo yaabaa. Liverpool ayaa sidoo kale la tilmaamayaa inay xaqiijiyeen bilowgoodii ugu fiicnaa xiliyaareedka. 14 kulan oo 14 kulan bay guuleysteen, 16 kulan iyagoo ciyaareen. Arne Slot intuu waday waa macalinkii ugu horreeyey sideed kulan oo markaa xiriir ah ama sideed kulan guuleystay asalka 10-kiisa kulan ee horyaalka. Rikoorkaabaa uu haystaa, weliba xitaa rikoorka ugu fiican buu haystaa horyaalka difaaciyan. Markaasi afar gool oo ka mid ah ma sahlana. Lixdii kulan, lixdii goolle laga dhaliyey, waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan ugu dambeysay bay timid. Weliba Salaax waxa uu dhalin karaa afar kulan oo xiriira Premier League markii ugu horreysay tan iyo toddoba kulan intuu sidaas u sameeyey Agost ilaa Octoobar 2021-kii. Rikoorkaa buu isagu haysan doonaa markaasi. Oo kulamada goormay soo gelayaan? Horta kulamadan Man City 8-da fiidnimo bay soo geli doontaa. Maxay tahay? Maxaa ku dhacay banoonigii? Waaba cararaya banoonigii 11-ka habeenimo. Maxay tahay waxaan? Ha, caawa 11 kama sokeyso. 8-da fiidnimo waxaa jiri doonta Brighton iyo weliba nadiga Man City. Sidoo kale waxaa leeyahay Real Madrid 4-ta galabnimo ciyaari doonta waqti dheer. Madrid 4-ta galabnimo la ciyaarsiinaya markaasi. Madrid baa markaa iska daawanaynaa. Waxa waaye Madrid markay dhamaata waxa waye xabad warka kusoo tuuranaynaa. Kadib waxay noqonaysaa marka in kuwa kale 11-ka habeenimo aan ku kulanno Liverpool iyo wacdarada ay markaas sameynayso. Marka Juventus baa jiri doonta 11-ka oo la rubuc markaas iyaguna waa kulan. PSG baa jiri doonta 11-ka habeenimo. Maxay tahay? Waxa waaye broniga dhafar uu noqdaba ka war. Ha, hayaay, habeen dambe Barcelona iyo Sociedad 11-ka habeenimo waay. Chelsea oo iyo 7-da fiidnimo habeen dambe. Markaas si shargareeya saaxiibadan la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawa.